Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Sidoo kalena waa ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhaha mar walba channelkan dabcan wala fargashiin, waan idinkaga mahad celinaya. Haddii aan ku bilaabno sheekooyinka Euro ciwaanada qaadanaya, sababta xulkii Talyaaniga waa high flying, sidii laga filayay si ka sareysa ku bilowdeen kadib markii Turkiga 3 gool 0 kaga badeen ciyaar Roberto Mancini la dhacay bandhiga ay sameeyeen dabcan xulka Azzurri. Macalinkan wuxuu yidhaha mar walba way adag tahay furitaanka ciyaaraha Yurada inaa guuleysto, laakiin wuxuu dhahay bandhiga ciyaartooyda ay sameeyeen, dulqaadka aan muujinay, wuxuu leeyahay waxaan gaarnay guul muhiim ah. Sidoo kalena wuxuu dhahaa u mahad celinaa taageerayaasha noo garab istaageen. Saa darteed Mancini xulkiisa Azzurri waxay ku furteen kulanka waa Turkiga inay kaga badiyeen 3 gool 0. Gudaha garoonka wixii ka dhacay markii aan usoo laabano kulankan, daawadayaasha qiimaha badan, waxay noqotay ciyaar hadalhaynteeda wadato markii laga cabir qaado dabcan sida ay Talyaaniga ku furteen. Waqti hore ciyaar Talyaaniga waa lagu adkeeyey qaab difaaca lala ciyaara. Turkishkan waxay lahayn ammaan gaara, sababta waxay sameeyeen inay daafaca kaabiga xirteen, laakiin second halfkii labaad markii laisku soo laabtay Talyaaniga dulqaadka ay muujiyeen waxay heleen ugu dambeyntii abaalmarintooda. Kubad uu Domenico Berardi soo dhigan waxaa iska dhashay daafaca kooxda Juventus u ciyaaray Merih Demiral. Wixii markaas ka dambeeyay Turkishka waxay isdhaheen bal banaanka soo aaday, gool raadiya, kadibna waa la ciqaabo. Dabcan waxaa shabaqooda gaaray ninkii goolka u baahnaa Ciro Immobile iyo Soko Lorenzo Insigne. Weliba Immobile goolkaas gool qaas u ahaa, sababta waxaa la joogay magaaladiisa Roma, garoonka Stadio Olimpico. Garoonkan waxaa ku jira 16,000 oo taageera leh. Furitaanka Talyaaniga si qurux badan u agaasimeen. Saa darteed marka Turkiga waxay noqdeen qosol ku jab. Turkiga awoodda badnaa oo lix kun aan laga badin, bandhigoodii fiicnaay iyo siday xalay u ciyaareen waa kaafi kala dheeri. Saa darteed waxaa leeyahay marka Talyaaniga tani waxay u tahay niyad dhis ballaaran qaabka ay Yurada ku furteen. Sidoo kalena waxaa leeyahay Turkiga niyad jab ay ku tahay. Talyaanigana waxay fariin u direen xulalka kale dabcan Yurada doonayaan inay ku guuleystaan, maadaama Azzurri ay haatan high flying yihiin. Daawadayaasha qiimaha badan, waan ka xunnay Turkishka laga badiyay. Macalinkooda hadlay, ninka lagu magacaabo Senol Gunes, wuxuu yidhahday maanta maalinteena ma aysan ahayn, waxaan ku bilownay qaab difaac wanaagsan, laakiin wuxuu dhahay markii dambe waxaan bilownay kubadaha inaan lumino. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay waxaa naga badiyeen kooxdii fiicneed. Tartanka ma uusan soo idlaano. Macalinkan dhahay waxaa noo harsan laba kulan, waxaa qasab nagu ah kulanka Wales inaan isku diyaarino iyo kulan kale Switzerland. Marka macalinka nagu magacaabo Senol Gunes wuxuu qirana xulkiisa inay awood badnaa, laakiin wuxuu leeyahay waxaan u baahanay inaan bandhigeena joogteyno oo aan siaan wax ka bedelno si aan u guuleysano ka dhawaajiyey. Haddii aan fiirino waxyaabaha kulankan laga diiwaangeliyo Yuuradan caanka, waxay noqotay markii ugu horreysay taariikh ahaan oo ay Talyaaniga dabcan, daawadayaasha qamada, kulan Yuuro ee saddex jeer shabaqa gaaraan historically kulankii 39aad ku qaada Talyaaniga. Sababta waxaa leeyahay waa arrin cajaa'ib badan. Talyaaniga weligood inta Yuurada joogeen laba gool ka badan ma dhalin. Marka waxaa ammaan kale Mancini oo la imaada kubad qurux badan, waxayna ku qaadatay kulanka hoos 39aad Talyaaniga ciyaar 90 daqiiqo soco saddex goolna ku dhashaan tartamada Yuurada. Waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka Talyaaniga haatan sagaal kulan ugu dambeysay Talyaaniga shabaqooda lama gaarin, sagaal kulan way guuleysteen. Sidoo kale dabcan 28 gool muddadaas ku dhaliyeen. Xulka Azzurri haatan 28 kulan ugu dambeysay waa unbeaten, 23 kulan kamid ay guuleysteen, shan kulan barbardhac ay galeen. Talyaaniga oo laga badanaya waxaa ugu dambeysay September 2018 ciyaar ee markaas Portugal la ciyaareen. Dhinaca kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka inkastoo Turkishka laga badiyey, haddana daawadayaasha kamida 21 kulan ugu dambeysay xulka Turkiga saddex kulan keliya laga badiyay, waxay muddadaas guuleysteen sagaal kulan, sagaal kulan barbardhac ay galeen. Turkiga waa nasiib daran ciyaaraha Yuurada markay noqoto, sababta waxaa u diiwaan gashan shan jeer oo furitaanka Yuurada kulankooda ugu horey ciyaareen, shanta jeerba waa laga badiyey. Dhinaca kale Talyaaniga haatan waxaa u diiwaan gashan 11 kulan ugu dambeysay Turkiga la ciyaareen wax guuldaraama aysan la kulmin, sideed kulan ay ka badiyeen, saddex kulan barbardhac ay galeen. Talyaaniga 31 kulan ugu dambeysay ciyaareen dhammaan tartamada kala duwan hal gool ka badan shabaqooda lama gaarsiin. Marka daafacoodana waa adag yahay, weerarkooda lama gaaro, qadkooda dhexan iskaba dhaaf. Dhinaca kale xulka Azzurri waxaa u diiwaan gashan 12 kulan oo kala duwan oo Ciro Immobile shabaqa gaaray Talyaaniga way guuleystaan. Marka waxaa u fiican Talyaaniga markasta weeraryahankan Lazio shabaqa inuu gaaro. Merih Demiral wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay Yuurada gool ku daafuro gool kama eh, sidoo kaletana goolku iska dhasho waa goolkii 10aad ee taariikhan Yuurada laga dhashay. Marka aragtidiina ka dhiibta xulkii Talyaanigu high flying si qurux badan u ciyaareen, guul weyn ay gaareen. Turkiga awoodda badnaa meel saareen. Talyaaniga waxaa le marka preparationkooda so far so good, waa weliba si qurux badan ay ku socdaan. Dhinaca kale kulamada kale maanta Euro la ciyaar haddaan idinla wadaan waqti aan xilalka waqtiga kala duwan soo galeen, waxaa qaybka soo qaadan karnaa Wales waxay la ciyaareen Switzerland kulan bilaaban doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Kulankan wuxuu qayb ka yahay kulanka Group A oo ama kulamada Group A oo Talyaaniga hogaaminayaan. Group B caawa la ciyaari doonaa. Denmark waxay la ciyaareen Finland kulan bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta kale indhaha lagu hayn doona Belgium iyo Russia, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale daawadayaasha, haddii aan tagno gudaha Talyaaniga, maanta wax ka mudan male, sababto ay way guuleysteen jaraa'idada Talyaaniga sida ay shalay dabcan gubaabad u siiyeen. Talyaaniga way kasoo baxeen ballanqaadka ciyaartooyda sameeyeen, guul ayay ku furteen. Marka aan fiirino jaraa'idada maanta maxay leeyihiin iyadoo Azzurri guul weyn ay gaareen? La Gazzetta Sportiva markii aan fiirino, sida caadiga dabcan waa qasab inay coverka hoosiyaan guusha dabaaldega Talyaaniga. Waxay dhaheen "Italy can smile", Talyaaniga waa dhoola cadeyn karaan, sababta waxay coverka siiyeen Insigne iyo Immobile dhoola cadeynayaan. Sidoo kale waxay dhaheen Talyaaniga waxay xaflad ku dhigteen garoonka Stadio Olimpico, si qurux Badan u ciyaareen Turkiga bandhigooda wuu liitay, on target xataa way sameyn ama dabcan Gianluca Donnarumma waxay leeyihiin kulankan daawadu iska ahaa. Sidoo kale waxay dhaheen Azzurri bandhiga ay la imaadeen waxay ka dhigan tahay in haatan xulkan awoodooda sare u sii kici karto. Domenico Berardi waxay dhaheen geesii garoonka waa sida qurux badan u ciyaaray. Immobile, Insigne waxay dabcan sameeyeen shabaqay gaareen, Maraha Demara gool iska dhashay. Sidoo kale waxay dhaheen ninka lagu magacaabo Leonardo Spinazzola, garabka bidix daafaca kaga ciyaara kooxda Roma, ciyaaryahanka Juventus, asigana wuxuu la imaaday bandhig cajaa'ib badan. Saa darteed waxay leeyihiin aan hadda isku diyaarino kulamada xigo ee aan wajihi doono Switzerland iyo Wales. Dhinaca kale Mancini wuxuu dhahay waxaan u mahadcelinaa taageerayaasha xalna garab istaageen. Wuxuu dhahay taageerayaasha la'aantooda guul maanan gaari lahayn. 16,000 garoonka soo galan waxay u dhigmaan uu ka dhawaajiyay in ka badan 60,000 oo taageerayaal. Sidoo kale daawadayaasha qamada waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaataan dhan Talyaaniga waxaa isugu jiraan dhalinyaro iyo waay arag. Waxaa ammaan gaar mudan dhan waay araginta kuwa kale ee Chiellini iyo Bonucci oo daafac gadaal riixayeen. Sidoo kale daawadayaasha qamada qodobada kale soo qaateen waxaa qaybka ay leeyihiin Denmark kulanka caawa Finland ay wajahayaan waxaa dabcan horkici doonaan ciyaartooyda Milaneska ah Simon Kjaer oo AC Milan ah iyo Christian Eriksen oo dabcan u ciyaara kooxda Inter Milan. Dhinaca kale waxay leeyihiin daawadayaasha qamadan caawa sidoo kale Romelu Lukaku, weeraryahanka awoodda badan Inter Milan, asigana Belgium uu hogaamin doonaa. Kani waa mashiinka Belgium, wuxuu doonayaa guul inuu gaarsiiyo. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana maxay leeyihiin? Sida caadiga maanta waxaa laga sameeyey qof kasta inuu adeegsan karo oraahda ku habboon Talyaaniga guusha ay gaareen. Waxay dhaheen Corriere dello Sport marka "Long live Italy, Italy viva Italy" dhaheen. Waxaa idiin rajeynaa nolol dheer iyo guul dheer. Waxay dhaheen Euros, tartanka Yuurada, Azzurri waxay ku bilaabeen si awood badan. Waa garoonka lagu magacaabo Stadio Olimpico waa la sacabatume. Waxay ku bilaabeen bandhig cajaa'ib badan, 3-0 Turkiga ku garaaceen. Sidoo kalena waxay dhaheen maalinka Arbacada waxaan sugi la'aanahay hadduu Alla idmo inaan Switzerland ka hortagno. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Immobile oo dabcan shabaq gaaray. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Insigne shabaq u gaaray. Labadan waxay dhaheen waa labada Talyaaniga ku tashanayeen, labadana kaalintooda qaateen. Mancini wuu faraxsan, wuxuu dhahay waa mahadsantihiin taageerayaasha. Tani wuxuu dhahay waa bilow, isdejiya, waxa badan ayaa inoo harsanay ka dhawaajiyeen. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen xalay gaarigii robotka ahay oo gudaha garoonka dabcan soo gala kubadda keenna. Waxay dhaheen waxay kaloo arrin kale cajaa'ib badan ama publicity dabcan hadalhayn Talyaaniga ku qaateen Yuurada, oo waxay dhaheen waxay magaalada xal Roma laga sameeyey gaarigii yaraay oo lagu soo dabcan remote controlka oo dabcan gaaray kubadda keenay, dhexda kubadda keenay, kadibna garsoor ka qaatay. Waxaa leeyahay waxay ka mid noqon doontaa highlights ama waxyaabaha Yuurada lagu xasuusan doono. Marka waa arrin kale oo Talyaaniga xala dadka ay qalbiga kaga xadeen. Tuttosport maanta war badan ma waraan. Waxay dhaheenbo "This is how we want you", waa waxa aynu ka doonayna dhaheen. Azzurri bilaabasho waxaa la imaadeen cajaa'ib badan. Euro 2020 waxay dhaheen Turkey 0, Talyaaniga 3. Waxay dhaheen waxaan ku bilaabanay sidii aynu ka filaynay si ka qurux badan. Sidaa darteed marka Tuttosport sheekada idil maanta waxay kusoo kabeen coverka inay siiyeen Talyaaniga iyo guusha ay gaareen. Haddii aan fiirin hal iyo laba qodobada kale gudaha Talyaaniga ka jira, waxaan kasoo qaadan karnaa maanta jaraa'idada Talyaaniga haddii laga soo tago xitaa newska waxay u badan inta badan guusha Talyaaniga ay gaareen. Laakiin haddaan fiirino qodobada kale, waxaan soo qaadan karnaa Gianluca Donnarumma qirtay inuu ku biirayo kooxda Paris Saint-Germain. Weliba waxaa la sheegay xerada tababarka Talyaaniga ayaa ninkan tijaabada caafimaad looga qaadaya kadib 5 sano contract uu qalin ku duga. Sanad kastana wuxuu qaadan doonaa dabcan 12 milyan oo euro sida haatan la ogaaday. Dhinaca kale waxay kaloo qodobo jaraa'idka haddaan fiirin Talyaaniga ay soo qaadanayaan qaybka kooxda Inter Milan oo ku dhow ninka lagu magacaabo Emerson oo ka tirsan kooxda Barcelona gacanta inay kusoo dhigaan. Waxayna kusoo qaadanayaan 20 milyan oo euro, isagoo bedel u noqon doona Ashraf Hakimi oo lagu wado kooxaha Chelsea ama Paris Saint-Germain midkood inuu ku biro, hadba kooxdii bixin karto qiimo lacageed oo gaaraya 80 milyan oo euro. Dhinaca kale Granit Xhaka wuxuu qirtay inuu ku biirayo kooxda Roma, laakiin ciyaaryahankan wuxuu leeyahay haatan Yurada ku mashquulsanahay, balse wuxuu leeyahay dabcan Roma wakiilkayga way la heshiiyeen, wax yaraa ka dhiman uu ka dhawaajiyey inaan ka mid noqdo ciyaaryahan kooxda Roma ka tirsan. Bal markaana tagna daawadayaasha qiimaha badan gudaha Spain, aan fiirina ciwaanaha jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka ay daabacayaan Marca iyo Mundo Deportivo iyo Sport. Aan fiirin AS maanta waxyaabaha ay dabcan headlineska ama dabcan diiradda ay saarayaan. Shabakada caanka ee Marca markii aan fiirnay, daawadayaasha qiimaha badan, waxay ka hadleen dabcan xulka Spain oo dabcan soo aadan Yuurada. Sidoo kale tan kulankooda ugu horeeya magaalada Sevilla kula ciyaareen Isniinta. Dhammaan ciyaartoy Spanish waxaa la siiyay talaalka COVID-19 ay qaateen. Waxaa kalsooni lagu qabaa marka la soo laaban doono saameynta COVID-19, xulkaana diyaargarow hore u socon doono. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Rafael Nadal oo dabcan niyadjab kala kulmay tartamada kala duwan tenniska la ciyaaray ka hadleen. Sidoo kale waxay Rafael Nadal sida loo soo galay saameynta COVID-19 xaaladiis ma fiicna ka dhawaajiyeen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Kylian Mbappe oo dhahay hadda waxaan ku faraxsanay kooxda Paris Saint-Germain, laakiin ma aqaan uu ka dhawaajiyo wax xiga ee dhici doona. Inkastoo dabcan superstarkan Faransiiska loo badinayo inuu soo aadi doono Real Madrid, haddana wuxuu muujiyey xushmada uu muujiyey kooxda Paris Saint-Germain oo uu leeyahay dabcan meel Paris Saint-Germain iga fiican oo aan dabcan kusii nagaan lahay ma jirto ka dhawaajiyey. Ciyaaryahankan wuxuu qaybtay markuu Euro soo ilaaday kadib Inuu foolka fool ama weji weji ka weji ula kulmi doono ninka lagu magacaabo dabcan Nasser Al Khalifa, madaxweynaha kooxda Paris Saint-Germain, oo ay ka wada hadli doonaan arrimaha ku aadan mustaqbalkiisa ciyaareed. Shabakada caanka AS markii aan firino, waxay dhahan ciyaartooyda Isbaanishka dhammaan waxaa la siiyay talaalka COVID-19. Kulankooda ugu hore Isniinta Sevilla waxay kula ciyaareen xulka Sweden. Waxaa la rajeynayaa macalinka lagu magacaabo Luis Enrique ciyaartooydiisa guul inay ku daafuran doonaan. Sidoo kale tan ciyaaraanka lagu magacaabo Diego Llorente xulku kusoo laabtay kadib markasoo kabtay COVID-19. Waxay kaloo ka hadleen dabcan arrimaha ku aadan kooxda Real Madrid oo ay leeyihiin Toni Kroos oo baaq u diray maamulka Madrid, wuxuuna ka dalbaday Sergio Ramos kooxda in lagu celiyo oo qandaraas cusub la siiyo. Shabakada caanka Mundo Deportivo markii aan filan, waxay dhaheen Depay waa lasoo gabagabay rabaa, qarka wuxuu u saanay inuu ku biiro kooxda Barcelona. Ciyaaryahanka Holandeeska waxay isla hadleen macalin Koeman. Depay wuxuu u ballan qaaday Koeman inuu kooxda Barcelona imaanayo, si bilaash ku imaanaa, 2 sano contract la siinaa. Maalinta Isniinta oo maalin shaqa ayuu dabcan si rasmi qandaraaska qalinkan ugu duugi doonaa, kadibna wuxuu imaan doonaa kooxda Barcelona. Markuu Euro soo dhameysto kadib ayuu imaan doonaa kooxda Barcelona si xilli ciyaareedka cusub ugu biira. Marka Depay waa lagu kala baxay. Barcelona awal waxay qabaan cabsi ku aadan ama Juventus ka dulqaadaa ciyaaryahanka mushaar fara badan u sheegtay, laakiin ninkan wuxuu tixgeliyay ballanqaadku Barcelona la galay iyo ka hoos shaqeynta macalin Koeman, waana sababta keentay marka inuu doorto kooxda Barcelona inuu si official ugu soo biirayo. Bal markaan aan tagno gudaha Ingiriiska, aan fiirino ciwaanaha jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka soo baxayaan. Inta badan focuska waxaa la saaraa Yurada, gaar ahaan waxaa laga hadlaa xulka Ingiriiska oo Axadda wajahan Croatia kulankooda ugu horeeya. England waxaa leeyahay marka Raheem Sterling waa nasiib badan yahay, sababta waxaa la sheegay kulankan ama la ogaado shaxda kuwaad inuu soo geli doono, inkastoo ninkan culays lagu hayo oo warbaahinta Ingiriiska inaan Raheem Sterling keedka hala geliyo, haddana macalin Gareth Southgate ninkan wuxuu ku xulan doonaa caafimaad qabkiisa, sababtoo Jack Grealish juguu qabaa, ninka lagu magacaabo Marcus Rashford isagana cagtuu ka dhaawacan yahay oo 100% fidma. Arrimahaasoo dabcan iskaashadeen waxay ka dhigan tahay Phil Foden, Sterling iyo Harry Kane ayaa dhanka weerarka xulka Ingiriiska hogaamin doonaan. Sidoo kale shabakadaha haddii aan sii fiirin Ingiriiska, qodobada kale soo qaadana waxaa qayb ka ah oo sheekooyinka xanta haddii aan focus ka saarno, waxaa haatan ii muuqda jaraa'idada ay leeyihiin ama qodobka waa soo qaadan karnaa kooxda Liverpool oo sii wada xaajoodka kula jira ciyaaraanka lagu magacaabo Florian Neuhaus, Jarmalkan afraad jirkii khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach. Hadda wuxuu qayb ka yahay ciyaartoy Jarmalka Yurada u matalayaan Liverpool. Wada xaajoodkiisa sii wadi doonaan. Yurada markuu soo dhaado waxay kalsooni ku qabaan Neuhaus inay ku qaadan karaan 40 milyan oo euro, inkastoo dabcan Le Mönchengladbach lacagahaas ka badan sheegan karaan, maadaama lacagta 40 milyan oo euro ciyaaraanka qandaraaska lagu jebin kara waqtigeeda laga soo gudbay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, macalinka lagu magacaabo Paulo Fonseca waa tababarihii hore kooxda Roma. Waxaa lagu wadaa in lasoo bandhigay maanta asigoo 2 sano contract la gaara kooxda Spurs, sida Telegraph ay daabaceyso. Sidoo kale kooxda Everton ayagana waxay soo bandhigaan Nuno Espirito Santo, 3 sano contract qalin ku dugay. 47 jirkan Portugiiskan wuxuu isaga soo tagay kooxda Wolves asigoo galaya booskii uu banay Carlo Ancelotti, sida haatan Liverpool Echo ay daabaceyso. Arsenal waxay wadaxaajood la fureen daafaca Ingiriiska Ben White oo 23 jir oo Brighton u ciyaaro. Waxay u ballan qaadeen toddobaadkaas inay siin doonaan 100,000 oo pound. Haatana Brighton wuxuu ka qaataa wiig kasto 35,000 oo pound, laakiin culeyska Arsenal haysta waxay tahay ninkan waxay ku doonayaan kooxda Brighton ama dul dhigeen 50 milyan oo pound, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Arsenal waxay dabagal gaara ku hayaan ciyaaryahanka Talyaaniga ee qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Sassuolo, Manuel Locatelli oo 23 jir ah, kaas oo sidoo kale kooxda Juventus doonayso, waxaana durtaal qiimo lacageed oo gaaray 40 milyan oo euro, sida haatan Sky Sport Italia iyo Metro ay daabacayaan. Dhinaca kale Jadon Sancho wuxuu rajo ka qabay kahor Euro intuusan bilaabin inuu noqdo ciyaaryahan Manchester United ka tirsan, laakiin farsamo ahaan way suurtageli waasay. Balse haatan shabakada Daily Mail waxay leedahay Sancho kor iyo hoos Manchester United ku biiri doonaa, inkastoo Dortmund United u dhexeeya farqi 10 milyan oo pound, haddana waxaa la rajeynaya ugu dambeyntii labadan kooxood inay ku heshiiyaan 80 milyan oo pound. Lacagaha 10 milyan oo pound United gadaale ka bixin doonaan ciyaaryahankan, laakiin wuxuu rabay Yurada markuu bilaabanayaba inuu ahaado ciyaaryahan United ka tirsan, balse farsamo ahaan way suurtageli lahayd ilaa iminka. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Chelsea waxay kusoo bireen loolanka loogu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Saul Niguez oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Atletico Madrid, waa 26 jir. Sidoo kale tana Juventus, FC Bayern Munich, Man United dabagal gaara ku hayaan ninkan, waxaa dul taala 70 milyan oo euro, sida haatan Mundo Deportivo ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka kooxda kubadda cagta Spurs ciyaaryahankeeda Sergio Aurier wuxuu dib ugu laabanaya kooxdiisa hore Paris Saint-Germain. 28 jirkan haatan Paris wuxuu la gaaray heshiiska shakhsiga. Waxaa dhiman Paris inay kala xaajoodeen Spurs qaabkay kaga iibsan lahayn Ivoriankan, sida haatan Football Insider ee daabaceysa. Ugu dambeyntii sheekooyin kale jaraa'idada Ingiriiska ee daabacan waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa kooxda Barcelona. Waxaa la sheegay horraantii sanadkan waxay la xiriireen macalinka haatan Jarmalka hogaamiyo Joachim Low markay ogaadeen xulka Jarmalka inuu isaga tagayo, laakiin Low wuu iska diiday oo wuxuu sheegay dabcan inuusan qabanaynin kooxda Barcelona. Macalinkana mar dhexaas wuxuu iska diiday kooxda Real Madrid, balse ogaada hadda shaqay Jarmalka markay soo ilaatay Euro 2020 kadib lama oga kooxda uu qaban doono, sida haatan shabakadaha Bild iyo Marca ay daabacayaan. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanaha sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share, comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.